Ninkan ilinta ceshan la ee weliba sida daran u ilmeynaya aada u jeedid waa Jared Mongare. Ninkan waa tuhunsanaha lagu tuhunsan yahay inuu ka garabsiiyey mise ku caawiyey, oo weliba aan dhihi karno garab caawin oo keliya maahane, si ku talagal ah oo weliba ku takrifal ah ninkan inuu garab buuxa ka siiyey ninkii ahaa dilaagii ama dadqalatadii Hashim. Waa nin garab ka sii wey. Ninkan aada u jeedaan waa ninkii muxuu ahaa taxiga iska lahaa lagu qaaday lafihii gabadhii Deeqo Cabdinuur Qorane. Waa gabadhii ee haasaawaha ka dhexeeyeen ninkii dilaagii Haashim ahaa. Ninkan oo lagu magacaabo Jared Mongare ayaa maxkamadda lasoo istaajiyey. Saad u jeedaanna ilintuu ceshan waayey markii kiiskan uu arkay inuu lug ku leeyahay kiiska. Hadda kolley sababtuu u oonaya ninkan waa maxay? Waayo dalka Kenya waxaan ognahay inay yihiin number one markay noqoto in maanta dembi lasoo saaro misena qof dilaa ah dhuumaaleysanaya inay gacanta kusoo qabtaan, waxba kuma qaadato. Xitaa in Africa waxaa la dhahaa dhanka dembi baarista markay noqoto number one ayay ku noqdeen. Waxaa jirta habeen dhaweyto dhalinyaro fara badan oo weliba qaar dhalinyarta hore u badata ay ku jiraan ayaa waxay inaga soo waceen dhankaas waddamada qurbaha oo sida Holland iyo Germany meelaha. Waxay nagu dhaheen markii yacni la raadinayay ninkan asaga ah ayaa waxay dhaheen Haashim dadka wax la dilay haddii asaga lasoo qabtay, dadka wax la dilayna waa lasoo qaban doonaa, ilan dalka Kenya naqaana ay dhaheen. Waayo dalka Kenya waxay akristeen yacni xeerka, yacni markay noqoto maanta in dembi la baaro kadibna dembiile gacanta lagu soo dhigo waqtiyaday ku qaadanayso. Ninkan oo lagu magacaabo Jared Mongare oo ahaa ninka tagsiilihii iska lahaa taxiga, weliba Haashim markuu waldaaminayey lafaha bacda uu ku waday iyo bacda yar oo sida la sheegay iyadna hilibkii oo ilaa haddeertaan la raadinayo meeshuu geeyey oo inuu xabaalay iyo inuu meel kale ku tuuray ilaa hadda la raadinayo, waa ninkii tagsigii bannaanka taagnaa la saaray isagoo og oo kas cad weliba u qaaday lafihii iyo hilibkii. Xaggee u wadaa, maxay yihiin, asagoona su-aalo waxba ka weydiin, asagoo waddanka u dhashay. La rabay maanta hadduu dembi noocaan oo kale arko inuu waxaa weeye waaxda dembi baarista ama laamaha ammaanka intuu waco inuu ku dhaho, "War nin waxaa jiro ninkan meeshan lafa la ordaaye, bal kaalaya wax ka qabta," inuu dhahan la rabay. Haddaba Haashim markuu dhuumaaleysanayay xaafadan Lavington, markuu ku dhuumaaleysanayay ama Starehe markuu joogay, dad baa gacanta kusoo dhigay, dad madow ah ayaa gacanta kusoo dhigay oo weliba sheegeen oo dheheen dadkan waddanka u dhashay qaar kamid ah waxay dheheen, "War nin meeshan ku dhuumaaleysanayaa jiro, aan garan la'nahay shakhsiyaadkiisa, in muddona meeshan joogo, 2 isbuuc ku dhowaad ayuu meesha ku dhuumaaleysanayaa, bal kaalaya arka." Haddiiba loo yimid waa ninka Haashim ah. Dadkaa kamuu dooneen, wuu sheegi karay, wuu dhihi karay, "War nin baa jiro meeshan aan ka shakiyay, bal kaalaya xabaalahana usii wadaaye." Kolley wuxuu u dhihi waaye ayaa yani meesha ku jirto. Balse waaxda dambi baarista ninkan maxkamadda intaysan soo istaajinin ka hor su-aalooyin maraamar ah oo weliba camajuujin ah ayaa lagu dhex weydiiyey xarunta dambi baarista. Haddaba marka ninkan keligiis ma aha ilaa haddeertan iyadna waxaana la soo istaajinin maxkamadda islaantii guryaha ka kireysa ninkan, guryaha furnishka uu ku dhuumanayay ee apartmentyaha laisku kireeyay waxaa way ahaayeen uu ninkani weliba gabadha Deeqa ku dhex qashay, islaanta iska laheyd ayaa ilaa haddeertan iyadna maxkamadda la keenin kolley. Laakiin sida waaxda dambaarista hordhaca ay ku sheegeen ee qoraaladii dhowrka ahaa ay soo qoreen shalay iyo wixii ka dambeeyey, waxay soo qoreen ninkan oo ah yacni tagsiilihii iyo islaanta kale oo ayadna waxaa weeye ee iska lahayd guryaha ninkaani ka kireysay ayaa labadooda su-aalooyin iyo weliba maraamar iyo camajoojin markii lagu sameeyey oo weliba waxaa weeye ee qanjaruufo yar yar ah hoos looga dhiibay, waxay yacni caddeyn waayeen dembiga wax yani lugtay ku leeyihiin caddeyn waayeen. Ileen waa dad iska innocent ah, waa dad meelay ka socdaan iyo meel kale cana kale aqoonin, keliya lacag intii loo sheegay qaateen. Dembigaana ninkan in yacni uu la ahaa inay waxaan un mar un keliya ninkan wuxuu waldaaminaya ninkan inuu taxi u saaro, islaantan inay guriga ka kiraysto, waxba igama gelin camal ay dhahdo. Laakiin waxa uga imaanaya waxaa kala weynaaday shilimaad yar yar ah oo ay ka qaadanayeen. Haddaba marka ninkan iyo gabadhabo ee hadda idiin sheegaya guriga ka kireysay ama islaanta madowga guriga ka kireysay ee Waxaa la sheegay in ay markii waaxda dambaarista ay intay wax baarayeen, yani the experience ay uleeyihiin, yani shakhsiyaadka dembiga gale ay ka garan karaan, yani waxaa weeye outlookooda mise yani waxaa weye bidhaan ahaantooda ay ka garan karaan. Waxay arkeen iyo su-aalihii u weydiiyeen, jawaabahay ka bixiyeen, markay isku fiiriyeen waxay arkeen in dadkan ay yihiin dad iska yani waxaa weeye iska muhmala ah, summun bukmun inay yihiin, dad un lacag mar un qaatay. Xitaa ninka wuxuu waday inuusan ninka darawalka ogeyn ayay yani xitaa ku dareen warbixinada qaar ay sheegayeen. Maxaa lagala jeedaa marka? Haashim ayay ku dul wareegeysanaysaa dilka Deeqo iyo saddexda hablood oo kasii horreeyey. Ilaa haddeertaan waxay dambaaristu waxay leeyihiin cid kaloo ay dhaafsiisan tahay ma laha, cid kale oo ay dhaafsiisan tahay ma lahay leeyihiin. Haddaba marka Haashim oo keliya maxay ugu dul wareegeysanaysaa marka? Waayo waxaan ognahay Haashim in la yidhi dembigan keligiis ma qaban karo. Saddexdii hablood uu dilay ee maamadii gooni markii uu dilay, labadii gabdhood uu soo qaaday, isaga keligii inuu dili karin ayay waxay dambaaris sheegeen oo ay dhaheen war ninkaan dilka keligiis ma geysan karo, cid baa la geysatay oo weliba dilkan ninkaani kala qorsheysay inuu geysto. Haddaba marka dilkii ninkaani uu geystay cidda ka caawisay wacaya, marka cidda ka caawisay waayo? Waxay dambaaris hadday dhaheen ninkaani dil keligii ma geysan karo, cidda ka caawisay iyagaa la weydiinaya marka. Ila waxaan ognahay inay dhaheen annagaa dambi baarisaan samaynaynaa, ciddii waxaa la geysatay 21 lambar oo laga shakiyey iyo waxyaalo badan ayay sheegeen. Bal ayagaan ka war sugaynaa marka, ila ayaga ayaa yacni ah kuwa maanta waxa weye baaritaanka dheer sameynaa, annaga tabiye keliya ayaa nahay, halkaan aan kasoo gudbinaynaa. Haashim marka in dambigii keligiis u geystay waxyaalaha cadeymaha loo soo saaro waxaa kamid ah in la yidhi Maamu Weris iyo gabdhaheeda ninkan markuu yani waxaa weeye uu jir ahaantooda uu kala turtuurayey, uu weliba meydkooda ku turtuurayey, yani xaafadaha Nairobi ku kala turtuurayey, iyo sidoo kale countiga Machakos oo maamada uu ku tuuray. Markii la sheegay, waxaa la sheegay in keligiis intaas uu degay, keligiis inuu intaas degay, waayo meyd walba markuu tuurayey isagaa soo degayay, wuu tuurayay, kaamirooyinkaa qabanaya intaas wuu soo degayay, wuu tuurayay, kan uu tuurayay wuu kasii tegay, meel hebel mid kale ku tuurayay, meel hebel mid kale ku tuurayay. Laakiin su-aasha la isweydiinayo ee dhif iyo naadirka uu shaksi walba isweydiinayo waxay tahay, Haashim yaa muddo yar buu joogaa Nairobi, muddo yar ayuu Nairobi joogaa, yaa kala baray countiga Machakos? Yaa baray Mombasa Road? Markuu shidaal kaga shubanayay goobta uu ku leexdo waxaa la yidhi goob ma ahayn uu shidaal ku ogaa. Yaa baray ninka? Yaa kala baray intaanoo dhan magaalada? Yaa saasoo dhan countiyada yani waxaa weye dalka Kenya yaa kala baray? Waa su-aal isweydiinayo. Ilaa ninka maanta ma kala yaqaano xaafadaha Nairobi si yani waxaa weye uu ku barto way adag tahay xaafadaha Nairobi. Hadda waxaa la yidhi xaafadda Parkland, hadda dhankan Bahati, yani waxaa weye waxaa la sheegayaa meel wuxuu ku tuuray school fence agteeda ah. Kolley waa laga yaabaa haddii school yani derbi mise bood oo school uu ku tuura haddii la yidhi, yani waxaan dhihi karnaa waxaa lagala jeedaa in ninkani uu ahaa darawal. Kolley markaasi isaga laftirkiisa sida hadda aan ognahay darawal inuu ahaa school, darawal school hadduu ahaa, marka waxaan is dhihi karnaa wuxuu meesha ku tuuray waxay ahayd yani kolley iskuulka oo iskuul u yaqaanay meesha ayadana meelaha laga soo tixraaci kara camal islahaa, waa kaamirooyin waxya ay ka qabanin, laakiin kaamirada darbiyada marka daba qabteen. Anyway, horta Hashim cid baa caawisay, cid baa garab siisay, cid baa yani waxaa weye arrimahan haddeertaan uu intaan uu sameynayay cid baa lug kula leh. Waa lasoo qaban doonaa kolley shabakadaha wuu isaga laftirkiisa markaas lugta kuleeyahayna waa ilaa hadda waa la daba joogaa. Shabakadaha la sheegay, waxyaalo badan waa la sheegayaa. Marka waxay dambaarista DCI da ayaan ka warsugaynaa, balse miskiinkan waxaa weye Jared Mongare shalay maxkamadda ayaa waxaa kaga dhex dhamaatay oohintii, maxkamadda ayaa waxaa kaga dhex dhamaatay oohintii siduu u oonayay. Waxaa la yidhi tiishashkii waxaa u heyaalay muxuu aha maxkamadda isagaa wada qoy, ilinta siduu iskaaga tiraay, mar midka hore iskaaga tiraayay, ilintii ayaa ka dhamaatay. Miskiinka dembi uusan lahayn, Kenyaanka waa naqaanaa, waa dad yani waxaa weye iska innocent ah. Dilka kuwa geysanaya waa kuwa yani waxaa weye u bareeray ma ahane dadka noocaan oo kale iska shaqaysanaya xaafadleyda iska ah dil inay geystaan waa ku adag tahay, dil inay geystaan waa ku adag tahay, sababtoo ah hadduu geysto wuxuu ogyahay dalku ogyahay, meel uga baxsan kara ma yaqaano, waddan kale ma yaqaano. Sida Soomaalida ha yaacdada ma aha oo meel walba intay sharci ka qaateen iska ordaayaan ma aha. Ninkaan hadda maanta dil geysto wuxuu ogyahay lacag ku baxsaday xitaa ma hayo.
Marka sababuhu unaayo waxaa kamid ah inuu dembigan uusan ku lugnayn. Kolley waan arkaynaa wixii xooga kasoo kordho. Muuqaalada xigo ayaan la wadaagi doonaa DCI-da iyo weliba waxay dambaarista hadeertaan ee baaritaanada dheer ee ninkan ay ku wadaan ee weliba doonayaan inay kaga sii sheegsiyaan dembiyadan sababta u galay iyo weliba ee shakhsiyaadka dembiga la galay. Muuqaalada xigintaan kulmi doona waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullah.